Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aynu ismaqalno xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka. Waa salaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shir guddoonkaba. Waxaa kaloon run ahaantii sida fiican iyo af Soomaaliga ay ku soo qoreen aan ugu hambalyeynayaa labada guddi oo ay ka muuqato in shaqo wanaagsan ay qabteen. Ugu horreyn waan akhriyey khaasatan cutubkan ugu horreeya, hadday noqoto warbixinta iyo hadday noqoto qodobada dastuurkaba. Waxaan soo jeedin lahaa marka u horreysa in dastuurka lagu daro bilowgiisa, intaan qodobka koowaad loo gelin, waxa la yidhaha preamble of the constitution ama hordhaca ama araarta dastuurka, oo dastuurku bilmatal qodobka koowaad waa baaqa baa la yidhi, wuxuu ka hadlayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxay tahay buu u abtirinayaa. Laakiin ummaddu inay hadasho, preamble-ku ama hordhacu ama araartu dadku u hadlaa, oo waxa uu sawir ka bixiyaa muwaadiniinta guud ee uu dastuurku ka hadlayo. Waa ummadda oo hadlaysa. Haddaad dasaatiirta kale aragtaan, waxay yidhaahdeen "we the people", haddaan Soomaaliya ka soo qaadno oo Federal Republic of Somalia. Marka preamble-ka ama hordhaca oo laba paragraph, saddex paragraph-na wuu noqon karaa, in lagu daro. Looyarana waa ku jiraan labada guddiba. Wixii kale gacan ahna diyaar baan la nahay inaanu ka bixinno. Waxaan u imanayaa qodobka koowaad oo qeexaya Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah. Waxaan la qabaa xildhibaanadii halkan ka hadlay in aynu muslim sunni sii raacino, waayo waa arkaysaan sida ay Afrika khaasatan ugu fidayso qaybta kale oo aynu islaamnimada guud wadaagnaa. Markaa si loo xadido, anugu waxaan adkayn lahaa in sunni la raaciyo, muslim ah bracket sunni ah. Qodobka labaad, waan uga hambalyeynayaa labada guddiba in ay kala saaraan xeer iyo sharci. Dhowaan markii golahani uu soo saaray maalintii 1dii bisha dhacdadii dhacday ayaa xeer waataynu soo saarnay. Waxaa la yidhi maya, sharci baa soo saari kartaan. Dood badan baa looyarada dhexdooda ka jirtay. Marka in sharci iyo xeer la kala saaro, sharcigu uu yahay maa ansala Allah, xeerkuna wixii ama baarlamaan soo saaro ama hay'adaha kale ay yihiin ee ka farcama. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa diinta Islaamka. Markuu ka sii hadlayo Nebi Moxamed, markaa sida qoraalka Moxamed si fiican baa u qorteen oo higaadii Carabida ee uu ahaa, laakiin nebi ma nebi baa mise waa nebi? Ma NABI baa mise waa NEBI? Taana inaad saxdaan baan jeclaan lahaa. Qodobka labaad ee Islaamku waa diinta ka hadlaya in Soomaaliya ay tahay dad muslim ah oo diinta Islaamku ay tahay diinta dalka. Anugu waxaan odhan lahaa dalka state marka la kala saaro, Montevideo Convention waxa uu stateka u yaqaanaa 1933, ama qaran ama dal ama dowlad waxa uu yaqaanaa khaasatan inay yihiin dad inuu dhulkaa ku nool yahay, a permanent population, defined territory, dhul inuu jiro, xuduud, government, xukuumad ama inay jirto, iyo awood ay xidhiir kula yeelatayo iyo macaamil dalalka kale. Marka diinta dalka, haddii diinta dalku uu leeyahay, diinta dhulkaa leh ee dowladdii ma leh, dadkiina ma leh. Taa macnaheedu waxay tahay dowladdu awood fulineed ama ay ku horumariso ama ay ku meel mariso ma leh. Marka waxaan soo koobi lahaa inaan idhaahdo Soomaaliya waa dad Islaam, diinta Islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Haddaan dowladdoo keliya lagu koobaynoo sideedii hore ah, haddii kale waxaa iman doonta dowlad tidhaahdo diinta dee dalkaa lehe, dee dadka dalka ku dhaqan oo cibaadaysta, laakiin secular government ah oo cilmaani ah, oo marka dastuurkeennana uu sii xoogaystay, dowladnimada xoogaysataba, sharcigu waa xoogaysanaya. Marka muran sharci baa imanaya. Si aan taa meesha uga saarno, diinta dalka, dadka iyo dowladda ayaa uu Islaamku yahay baa wada koobi lahayd baan odhan lahaa. Qodobka saddexaad, anigu cadaaladda bulshada waxaan idin odhan lahaa ha ka saarina. Soomaaliya waxaa halkaa kala geeyey cadaalad. Cadaaladda bulshaduna macnayo fara badan bay ku fadhidaa.
Waa laga yaabaa in qodob cutubka kale oo ka hadlaya xuquuqaha ay ku jirto ama meelo kaleba ay ku jirto, laakiin mabaadi'da guud iyo cutubka xuquuquhu way iscaawiyaan oo way iskabaan. Hadhow haddii maxkamad dastuuriya ama doodo sharci yimaadaanna, in halkanna qodob aad ka soo qaadato, cutubyada gaarka u khuseeyana aad ka soo qaadataa way ku anfacaysaa, ama maxkamadaha ha noqdaan ama garyaqaanada iyo looyarada ha noqdaan. Qodobka saddexaad faqraddiisa afraad waxyaabo dhowra bay sheegaysaayoo anugu waxaan ku soo daray karti iyo hufnaan. Halka hufnaanta waa sheegteen, laakiin waxyaabaha lagu karti in lagu daraana way fiicnaan lahayd oo competensigu waa wax aada u weyn. Mar baynu gaari doonnaa insha Allahu dadka kartidooda iyo aqoontooda lagu xusho, waana halkaynu u soconno ee aynu gaari doonno. Qodobka saddexaad faqraddiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ahi waa hanti qaran, waxaana mas'uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Anugu waxaan ka saaray, soo jeedin lahaa in laga saaro oo ay shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin. Anugu waxaan aaminsanahay dhulka iyo dalka iyo deegaanka inay dowladdu leedahay, dowladduna xuquuq ku siiso muwaadinka Soomaaliyeed, habka uu ku lahaanayaana hab sharciyad leh tahay. Laakiin dhulka shacabkaa leh haddii aanu nidhaahno, dowladdii waxyaabihii danaha guud ahaa way ku adkaan doonaan oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed uu lahaado, shacabkuna waa sii kala baxbaxayaabo, nin walibana goofkiisu sheegan doonaa. Marka waa inaan dhulka dowladda u xil saarnaa ay leedahay, dastuurka ay ku cad tahay, duni badan baana sidaas ah. Qodobka afraad, sarraynta dastuurka, faqradda labaad oo aydun kaga hadasheen ururada, dhowr wax baa faqradda afraad aad tirinaysaan. Waxaan ku soo daray ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, waayo marka ururada la sameeyo xisbiyaa loo gudbi doonaa, marka xisbiyadu inay ku jirtaana waa ay fiican tahay. Waxaa kaloon dood ka qabaa oon ku xoojin lahaa talinta sharciga iyo sarraynta sharcigu inay kala saaran yihiinoo talinta sharcigu sideeda qodobka ay ugu jirta ay ku jirto, waayo talinta sharcigu waa rule of law, sarraynta sharciguna waa supremacy of the law ama constitution. Qodobka shanaad faqradda koowaad, luqadda mise luuqadda? Ma luqad baa mise waa luuqad? Anuu heesuhunbaa in lagu luuqeeyo aynu dee maqli jirno, hebelow heestaa ku luuqeeya, hebel baa fanaan hebel baa ku luuqeynaya. Marka anigu luqadda baan odhan lahaa ee luuqadda ma aha. Taana waa mulaaxado kale oo aan maaragtay ii muuqatay. Qodobka faqraddiisa labaad waxay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa marka uu luqadda aad ka hadlayseen. Anugu waxaan odhan lahaa waajib si uu u noqdo mandatory provision baa la yidhaha, waa in ay daryeeshaa, waa in ay daryeeshaa. Waxay ku waajibinaysaa dowladda in af Soomaaligii ay daryeesho. Waxaan ku soo kordhiyey qodobka shanaad faqrad saddexaad oo aan leeyahay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaraya xeer gaar ah oo lagu dabaqayo daryeelka, horumarinta iyo dhowrista afka Soomaaliga. Marka xeerkaa gaarka ah ee baarlamaankani soo saaro ayaa xukuumaddana ku waajibinaya. Oo haddaad aragteen dunida waxay leeyihiin macaahiid ama institutionno jaamacadaha qayb ka ah oo afka iyo dhaqanka iyo luqadda iyo barashadooda iyo hirgelintooda aad iyo aad uga shaqeeya. Sidaad og tihiinna Soomaaliya waxay ka mid tahay ama af Soomaaligu waddamada luqadooda uu sii dabar go'ayo. Iminka tartan baa ku jira waddamadeebaa afkooda uu sii jiri karaa. Taa macnaheedu waxay tahay dhaqankooda iyo taariikhdeedu sii jiri kartaa, waddamadeebaa si ay suulaysaa. Marka anuu qodobkaas saddexaad baan ku soo daray oo aan leeyahay xeer gaara baarlamaankani ha soo saaro dowladda ku waajibiya macaahiid, hadday tahay xafiisyada dowladda, hadday tahay jaamacadaha, in machadyo luqadda af Soomaaliga lagu kobciyo, lagu horumariyo, lagu meel mariyo ay sameeyaan. Qodobka 7 faqraddiisa 3, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya anuu in la tiro taa waan waafaqsanahay, qodobkaas sax waan ku raacsanahay. Xuduudahaanuu imanaya qodobka 7 faqradda 4, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta xarfaha waxaan odhan lahaa ee halka A B C ay ka tahay ba ta ja xa kha ka dhaha. Waxaan ku soo kordhiyey faqradda F oo xuduudaheenna waxaad tidhahdaan waqooyi waa Gacanka Cadmeed, waqooyi galbeed waa Jabuuti, galbeedka Itoobiya.
Mudane wuu dhammaaday waqti.
Galbeedka Itoobiya, galbeedka waxaad tidhahdeen waa Itoobiya, koonfur galbeed Kenya, bari badweynta Hindiya, koonfur bari badweynta Hindiya. Waayo kiiskii maxkamadda ee ICJ inoo xukuntay, doodda inoo dhexaysay waxay ahayd equidistance line iyo meridian line-ka marka laga qaado straight line in ay noqoto oo ay ku doodayeen. Imanka maabkeennu sida uu u yaallaa waa sidaa. Marka badweynta Hindiya waxaynu laba dhinac baynu kaga naallaa, bariga iyo koonfur bari. Marka waxaan ku soo kordhiyey faqrad shanaad oo ah koonfur bari ee badweynta Hindiya. Qodobka sideedaad faqraddiisa labaad, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaara loo asteeyo oo laga doodo. Milil korkii lama dhayo. Annagoo haddaanu ahayn xukuumadda federaalka shantii sanno iyo barhkii hore waanu ku heshiin weynay, waana la isla meel dhigi waayey in la qeexayaa Soomaali ah. Haddaad u tagto sharcigeennii 60kii, wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya, waana dhiig, sida aragtiyaha Laatiinka ah ku sheegteen oo ka soo jeedabaa ah Soomaaliya. Sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa laba, sidee lagu helayaa inuu aabbihii yahay, inuu ku dhashay, inuu u dhashay. Arrinta markaa jinsiyaddu ma aha wax maalin iyo laba iyo qayb aragti ka mida dood lagaga bixi karayo. Maalin gaara haddaynu u astayno jinsiyadda, waxay la tahay inaynu lafaguri karno. Baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan karaa, baarlamaan badanna waa ay ka guuxaysaa.
Mudane, mahadsanid.
Qodobka sagaalaad baa hadhay oo aan wax ku darsan lahaa. Marka anigu waxaan taageersanahay xildhibaanada soo jeediyey sidii hore ee uu u qornaa ee ahaa dowladda Soomaaliyeed in ay tahay sida saxda ah. Haddii aan kow jinsiyadda muwaadiniintana lama odhanin, waxaa la yidhi jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaa ma jamhuuriyadda jinsiyad yeelanaysa mise muwaadinkaa jinsiyad yeelanaya? Qodobka qudhiisa siday guddidu u soo qortay markaad eegtaan, iyadoona anigu ayinsanahay jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qur ah in loo daayo. Markaa taa doodeeda anigu maalinta dambena waa ku soo noqonayaayo dood gaaraan ka geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Qodobka sagaalaad baan ugu dambaysiinaya. Taageer hallow, dee baarlamaankaaba iyo fasaxay nooxa wey ay igu daba taagnaane xildhibaanada ilaha socda moogtahay
Xildhibaan, baarlamaanka maaha dadka ku fasaxay, guddoomiyaha ku fasaxi karaa, xildhibaanada kuma fasaxi karaan.
ya. Haa, guddoomiyuna waa fasax.
Ha
Guddoomiye, waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay guddoomiye.
halkaa waaye, laakiin ha nidaamka saasaa loo ilaaliyo.
Waayahay, qodobka sagaalaad, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada beledkan Xamar ah lagu soo doorto. Xildhibaan Xusul iyo xildhibaanada kale anigaa kaga sii xaq leh, xildhibaanadaan ka mid ahay. Marka meeqaamka magaalada Xamar in la caddeeyo waa sax. Magaala madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, waana yidsanahay, si fiican baana u soo dhigteen. Maqaamka magaalo madaxdu leedahay iyo matalaadeeda waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad. Falaasafada ka dambaysa iyo aragtida ka dambaysa maxay tahay, guddiyey? Noomaydaan sheegin. Haddii aanu maaragtay hadalka wax ku jirin, maxaa habeenkii sacabka loo tumaa baa la yidhi. Buugga sharaxaadda haddaad eegtaan, waxay guddidu ku soo sheegtay bogga ciddii sidataa 20aad, waxay yidhahdeen maqaamka caasimadda golaha wadatashiga qaran wuxuu ku darsaday howlihiisa shaqo inuu ka go'aan gaadho maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna heshiiskiisii doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran wuxuu tilmaamayaa in madalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir lagu qeexi doono maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeelgaadhka ah. Sidoo kale heshiiskii golaha wadatashigu wuxuu iftiimiyey in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah bisha Juun 30keeda.
Xildhibaan, dood hal maalin ma dhammaan karto, raalli ahaw.
Marka maxaa ugu riixdeen? Waa inagii doodii dheerayd lahayn.
Annaga cadaalad isnaana lanooga baahan yahay, raalli ahaw.
Waaye,
Waldii xildhibaanada maaragtay kulligood waxaa naga 10 daqiiq inay hadlaan, hal daqiiq waan kugu darnay, waa ka dhabsii badisay, raalli ahaw.
waa mahadsantihi. Marka waa soo gabagabaynaya, guddoomiye.
Waa doodaada waa fiican tahay, laakiin waa noo dhamman tahay, weli doon dhammaanin.
Waaye, markaa maqaamka caasimadda yaan dib loo riixine, imakay ku fiican tahay in laga doodo oo meel la saaro, walaalayaalow. Weliba waxaa idinku sii darayaa kalfadhiga shanaad iyo mawjado siyaasadeed iyabaa kaca. Nimankan beesha lixaad la yidhaahdaana shuruudo badan iyo waxay la soo baxaan xiniyo horeyna lahayn.
Inclusive politics iyo waxyaabo kale ka hadlaan. War maanta meel aynu saarno maqaamka caasimadaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.